Safarka Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood ku tegey waxaa la rabaa in 6da milyan ee Somaliland ku nool layskooga dhigo xaabo iyo gaas, islamarkaasina laysku dhammeeyo dhammaantoodna gebi ahaanba loo isticmaalo dagaallo wakaaladeed gudaha Somaliland ka jira. Maxaa daawada ka og tahay waxyaabaha ku qarsoon safarka Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka degay, inkastoo isagu sheegay inuu halkaasi u tegay inuu ka qayb galo munaasabadda aasaaska maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasna uu sheegay inuu dhigi doono mashaariic uu hirgelin doono, uu qayb ka noqon doono qorshayaal lagu daahfurayo iyo sidoo kale lagu xadhig jarayo mashaariic kala duwan oo laga fulinayo gobolka Sool. Haddaba Fahiime Yuusuf Quuje iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa si isku mid ah u sheegay sirta dhabta ah ee ku qarsoon socdaalka Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaano, taasi oo ah in gebi ahaanba uu yahay wakiil siyaasadeed oo qarsoon oo wadamo kale oo ajnabi ah uga mas-uul ah in gobolka Sool laga rido colaad sokeeye oo dana siyaasadeed oo kala duwani ay dabada ka riixayaan, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaro dadka deegaanadaasi wada degan, kuwaasi oo xaabo iyo sidoo kale gaas layskaga dhigi doono. Fahiime Quuje waxay sheegtay in mashaariicdii hore ee uu Xamse Cabdi Barre markii uu yimi Laascaanood sanadkii hore uu sheegay in uu qayb ka qaadanayo, islamarkaasina uu hirgelinayo isagoo wakiilkaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, aan gebi ahaanba la hirgelin, islamarkaasina aan wax ka qabasho rasmi ah lagu samaynin. Sidoo kalena dhammaan hadaladii uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka sheegay ahaayeen kuwo goolokakac ah oo aan samaynayn macno badan oo lagu fuliyo. Laakiinse markan nuxurka dhabta ah waxa ay sheegtay in gebi ahaanba la rabo in dadka iyo sidoo kale reer Laascaanood ee beesha Dhulbahante iyo dariskooda Somaliland laysku lugooyo, islamarkaasna dagaal sokeeyo aan dhammaad lahayn halkaasi laga rido. Waxay sidoo kale kashiftay in gebi ahaanba shacabka Somaliland looga baahan yahay inay si dhab ah u qaataan amarada iyo sidoo kale feejignaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee ku aadan in si rasmi ah looga feejignaado damaca dowladda federaalka ee dalalka shisheeye ay midada daabkeeda hayaan, taasi oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba gobolka Sool ugaga ridaan colaad iyo sidoo kale dagaal sokeeye oo halkaasi ka dhaca.
Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana, idina nagama maarantaan. Wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga guddoomiye oo Harti ah oo Sooriya Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato oo hal ujeeddo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimid. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhabana ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan. Waan u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladda, waa agaasime ka awood badan wasiirada Hartiya jooga Hargeysa, Cali Cantar iyo wasiirada kale imatala ee Harti ee fadhiya madasha. Waxaan leeyahay intii aad garan weydeen buu agaasimuhu gartaye, dee u banneeya kuraasta wasiirka, isagaaba idinka mudan. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantahay in adeer garashadaa la isdheeryahaye, waa intii raggii kaa midnaa garan waayeen baad garatay. Waxaan leeyahay annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimi, oo ay tahay in halkan gogol nabadee taallo, walaalnimo taallo, kalgacayl yaallo, oo qof kastoo imaanaya.
Aan cidi dakano iyo bartilmaameed qofna uusan u ahayn la soo dhaweynayo roog cas u yaalla halkan. Waxaan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin ama Soomaali dhexdeed ka dhici jirin kama dhicin Sool. Only waxaa dheeraad inagu ahaa siyaasadaha shisheeye iyo faragelinta inagu jirtay iyo social mediaha. Intaana in ka wanaagsan oo ay tani ugu horeyso oo ah fariin nabadeed, kalgacayl, wanaag, wada dhalasho, wiil iyo abtigiis ah baynu hawada u marinaynayo ku dhaqaynaa wixii dhacay. Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hal quraynu nahay. Sidii aan Xasan Sheekh hortiisa ka akhriyay anigu aan idiin lahaa, isma hurteenaayo, cidna isu kan bedeli mayso. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan ay qabaan. Waxaan leeyahay walaalnimo. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad nabadeed, mid wanaag. Ereyada turxaantalena waxaa ka fiican kuwa wanaaga, wada dhalashada. Muxuu yidhi Abwaangaariya hadda ka hor? Gefkana bashar baad u tahay, miseadraawiba haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Wax kastoo dhacay oo qalad ahaa waxaynu ku gudaynaa ka garaabis iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud, maalin dhow tacaabudla wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay. Kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sooriya, Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, anaa idinka soo horreeya, soo dhawaada. Xildhibaan Caabi, Xildhibaan Maktal, Xildhibaan Agam, Xildhibaan Sidiiq, anaa magacyadoodii baraya, soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiin iyo dad. Wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay. Kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sooriya, Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimid. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan. Waan u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Waa agaasime ka awood badan wasiirada Hartiya jooga Hargeysa. Cali Cantar iyo wasiirada kale imatala ee Harti ee fadhiya madasha, waxaan leeyahay intii aad garan weydeen buu agaasimuhu gartaye, dee u baneeya kuraasta wasiirka, isagaaba idinka mudan. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantahay in adeer garashadaa la isdheeryahaye. Waa intii raggii kaa midnaa garan waayeen baad garatay. Waxaan leeyahay annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimi, oo ay tahay in halkan gogol nabadeed taallo, walaalnimo taallo, kalgacayl yaallo, oo qof kastoo imaanaya aan cidi dakano iyo bartilmaameed qofna uusan u ahayn la soo dhaweynayo, roog cas u yaalla halkan. Waxaan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin ama Soomaali dhexdeed ka dhici jirin kama dhicin Sool. Only waxaa dheeraad inagu ahaa siyaasadaha shisheeye iyo faragelinta inagu jirtay iyo social mediaha. Intaana in ka wanaagsan oo ay tani ugu horeyso oo ah fariin nabadeed, kalgacayl, wanaag, wada dhalasho, wiil iyo abtigiis ah baynu hawada u marinaynayo ku dhaqaynaa wixii dhacay. Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hal quraynu nahay. Sidii aan Xasan Sheekh hortiisa ka akhriyay anigu aan idiin lahaa, isma hurteenaayo, cidna isu kan bedeli mayso. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan ay qabaan. Waxaan leeyahay walaalnimo. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad nabadeed, mid wanaag. Ereyada turxaantalena waxaa ka fiican kuwa wanaaga, wada dhalashada. Muxuu yidhi Abwaangaariya hadda ka hor? Gefkana bashar baad u tahay, miseadraawiba haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Wax kastoo dhacay oo qalad ahaa waxaynu ku gudaynaa ka garaabis iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud, maalin dhow tacaabudla wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay.
Kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo.